Barnaamijka falanqeynta ee siyaasadda maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu bilowday wadahadal. Haddaba wadahadalkaasi muxuu ka salaysan yahay? Ma dhabbaa? Maxaa ka jira? Haddii ay midoobaanse, maxay ka qaadi karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshiisa dhan isku dubaridan tahay? Isuda waxaa ku heliya Cabdi Fataax Kalgac. Cabdi Fataax, soo dhowow.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdinaasirow. Waa sidaa sheegtay, waxaa bilowday wadahadallo hoose oo u dhexeeya tiimka Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Golaha Mustaqbalka oo uu wakiil ka yahay Shariif Sheekh Axmed. Wadahadalladaasna runtii waxa ay maaragtaa looga gol leeyahay sidii ay isugu biiri lahaayeen mucaaradka labada dhinac ee Nabad iyo Nolol iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Golaha Mustaqbalka. Sida aan ka warhayno, shirkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka xubno ka socda ee goobjooga ka ahaayeen, loogana hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, waxa ay ahaayeen xubnahan laba daraf ayay u qaybsanaayeen. Marka la fiiriyana ajandahooda waxaad moodaa in uu kala dhowaa. Marka loo fiiriyo wadahadalka tiim Nabad iyo Nolol, waxaa maarata wararku ay sheegayaan ama dadka qaar ay ku tilmaameen in arrintooda ama damacooda siyaasadeed inuusan meel fog jirin, taasna ay keentay, maxaa la yidhahdaa, in mucaaradka iyagoo mucaaradnimo sheeganaya in haddana lagu tiriyo inaysan dowladda ka fogeyn oo wax badan oo macnaha oo u dhexeeya oo farqiga uusan jirin. Taasna waxa ay culays saartay xubnaha Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka marka waxa ay go-aamiyeen ama ay ka shaqeeyeen sidii suuragal looga dhigi lahaa mar kale inuu wadahadal bilowdo. Wadahadalkan horey ayuu runtii u fashilmay kadib markii xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ay ka biyadiideen in maaragta wadahadal uu dhex maro Golaha Mustaqbalka iyo tiim Nabad iyo Nolol, taasoo keentay in Nabad iyo Nolol tiimka la yiraahdo ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo ay ifkood ay u sheegeen inay wadahadalada uga qeybgalayaan oo ay noqonayaan daraf saddexaad oo marka laga soo tago dowladda iyo Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ay saas kala noqonayaan. Marka wadahadaladu ilaa hadda
Maxaa laga wada hadlayaa oo rasmi ah aan ognahay?
Ilaa ay hadda wadahadalada wax shaacsan oo banaanka lasoo dhiga maaha, laakiin waa qarsoodi. Waxaa laga wada hadlayna waxay tahay un wax kale maahan, sidii laisugu beeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadalada soo socda lala geli doonana ay u noqon lahaayeen.
Haddii marka la isku biiro, ma mowqifka waxa la qaadaa Nabada Nolol mase mowqifka Golaha Mustaqbalka?
Taas waa waxa soo socdo. Weliba waxaa laga sii wada hadli doonaa ergooyinka wadahadalada ku matali doona, sida loo qaybsan doona labada dhinac waa wax laga wada hadli doono. Maaragtaa xubnaha haddii laisku biirinayo, haddii hal dhinac wadahadalada ay ku matali doonaan, waxaasoo dhan wax laga wada hadli doona. Laakiin muhiimadda horta waxay tahay, suurtagal ma tahay wadahadalladan inta laisku fahmo in dhinacyada ay isu biiraan?
Waa gartay. Ujeedda ma tahay marka Golaha Mustaqbalka ee dowladda federaalka Soomaaliya aad u kala fog yihiin, macnaha Farmaajo, Nabad iyo Nolol iyo kooxdiisu dowladda ha u dhowaanina oo wax walba ay keento ha lagu qaadaco, ma saas u muuqataa mase wax kalaa jira?
Dabcan arrinta culayska keentaa waxay tahay tiim Nabad Nolol model doorasho oo waxaa jira ay soo bandhigeen iyo kan dowladda ay wadato. Waxaa la yidhi maadaama aysan aada u kala fogeen, waxaa suuragal ah inay maarata garab siiyaan ama loo arko inay garab siinayaan dowladda federaalka xaggeeda. Marka taas waxay keentay in Golaha Mustaqbalka ay ka shaqeeyaan sidii, maxaa la yidhahdaa, isheeg wadahadallo loola furi lahaa. Marka Golaha Mustaqbalka runtii waxaa ku dhex jira xubno ka biyadiidsan Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay ka mid yihiin maarata Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre, oo aan ogsoonnahay in maarata guluf siyaasadeed oo aada ugu xoog badan uu ka dhexeeyo, horena maarata wax badan ay u dhex mareen. Tusaale, xilligii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo talada dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii gurigiisa lagu weeraray. Ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelo badan wuxuu ka sheegay wax raaligelin oo toos ah oo Farmaajo ka socda inuusan helin ama arrintan aan weliba si guud loogu heshiin. Xasan Cali Kheyre waxay isku khilaafeen kadib markii baarlamaanka sagaalaad oo baarlamaanka 10aad aan dhahay, markii ay codka kalsoonida ay si deg dega uga qaadeen iyo madaxtooyada qoraalkii deg dega ahaa ay kasoo daba tuurtay oo ay ku taageertay iyo arrimo kaloo siyaasadeed oo runtii kala duwanaanshaha keenay. Marka labadan xubnood oo Golaha Mustaqbalka saameyn weyn ku leh, samata bixintana maarata ku jira, iyagoo aan raaligelin la siinin ama aan laga heshiinin wixii dhex maray, way adkaa doontaa.
Waa gartay. See marka Shariif Sheekh Axmed oo ururkooda ka mid a ama xisbigooda ka mid a Ugu dhiirrado in la kulmo Farmaajo?
Shariif waxaa laga yaabaa maaragta wadahadalladu inay xubnaha iyo dhinacyadan hadda aan tilmaamayno Sidii looga garaabi lahaa wixii dhacay inay ku jiraan waa khasab.
Mase iyaga waa laga qaranaa wadahadallada?
Marka maxaa la wadahadalladu iskama imaan karaan haddii aan maaragta isheeg darafyadan horta marka hore aan lagu soo qancin.
Nimanka marka maantay ee aaminsan qofaa dimi laga galay, igama garaabin, ima soo hoyan, ima raala gareen, waa qof masiirka ummadda Soomaaliya see loogu aamini karaa marka?
De dabcan
Ilaa markaad madaxweyne noqoto qof kasta waa ku xaganaya.
Arrinta waxay maaragta waxaan ku fiirinaynaa qaabna waa maaragta xaalad siyaasadeed, marna waa maaragta isheeg.
Macnaha xaaladda siyaasadda xagooda waa been.
Maya, marna waa xaalad siyaasadeed oo maaragta isheeg dee waxa dhacay wax guud ahaan dadoo dhan ku dhacay hadday yihiin si caadiya macnaha waa looga socon karaa, laakiin wixii markay personal attack yihiin oo qof si gaara loo
Xasan Cali Khayre tusaale soo qaadano.
Xasan Cali Xasan Cali Khayre.
Waa tusaale. Intuu Prime minister-ka ahaa imis dhibaato u geystay, qof oo kaliya ka raaligareeyey wiilkii askariga oo sida xun ula hadla maalinkii, weli ilaa hadda meel uu ka raaligelin ma lahayaa?
Ilaa ay hadda horta raaligelin noocaas Xasan Cali Khayre ma bixin. Xasan Cali Khayre laftirkiisna maaragta khaladaad badan oo siyaasi waa uu geystay, laakiin waxaa laga rabaa dadka isaga yani waxay ku kala duwan yihiin Xasan Cali Khayre dadka eedaha iyo tabashooyinka ka qaba maamulkiisa arrimo siyaasadeed ahaan uma soo bandhigin.
Macnaha ma sheegan.
Haddii ay usoo bandhigaan oo ay sheegtaan wax badana dhaca, weliba iska dhaaf dad inuu askariga hadda aad tilmaamayso iska dhaaf dad uu xiray dad uu xiray baa jira xitaa.
Maanta Ma noo sheegi kartaa marka adiga hal siyaasi oo meel xukumay oo aan wax eed laga tirsanayn? Ma sheegi kartaa maanta Soomaaliya?
Hal siyaasi?
Xitaa qabal, xataa Islaam.
Hal siyaasi oo aan yani qalad gelin.
Oo aan dad dhibaato u geysan.
Waa dee dabcan siyaasi kasta qalad waa geystaa, laakiin siyaasigu siyaasi kale markuu qalad u geysto oo weliba Si toosa uu u weeraro oo gurigiisa lagu waxyeelayo.
Waa dakane. Wadahadal hadda xagee maraya marka?
Wadahadallada ilaa ay hadda waxaa laga wada hadlayaa qaabka la isugu biirayo, wadahadallada dowladda soo socda, sida maarata cidda ku matali doonto iyo sida argooyinka loo qaybsan doono. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa xubnaha ka biyo diidan madasha ama golaha mustaqbalka ku jira, maxaa laga yeeli doonaa, sidee loo raaligelin doonaa. Marka waxaasoo dhanaa ku jira.
Hadduu yidhaha Farmaajo anaa hal raaligalay ka war, maadaama liidii shirka inaan kasoo qayb galo?
Farmaajo cidna shir uma diidin, shirkana wuu joogay oo shirka hadda ugu dambeeya dowladda wuu ku maarata wuu kasoo horjeeday oo Golaha mustaqbalka asaga marka hore kuma biirinba, waa loo bandhigay laftirkiisa.
Ma golaha mustaqbalkan ka wadaa? Waa garta.
Wuuna diiday oo maarata aniga keligii baan ahaan doona.
Maxaa laga filan karaa marka?
Waxa laga filan kara waxay tahay wadahadalladan horta sida hadda ii muuqato afkaarta ayaa horta muhiim ah in laga heshiiyo. Haddii aysan jirin afkaar siyaasadeed oo ay dowladda ku wajahayaan oo ay mucaaradku ay tahay inay ka heshiiyaan, haddii ay la imaan waayaan, wadahadaladooda waxay noqon doonaan hal bacaad lagu liso. Sidaas oo kale waxaa ku adkaa doonta Farmaajo inuu official u raaligeliyo maarata dhinacyadan eedaha siyaasadeed ka tabanayo.
Waxay aaminsan inuu waxba geysanba.
Oo dee aaminsan inuu ayaga dhibaato u geysto Cabdiraxmaan iyo waxaan ka hadlanaa Xasan. Haddii uu Farmaajo ka garaabi waayo ama tiim Nabadda Nolol ay ogolaan waayo inay ka garaabaanna, wadahadalkan wuxuu noqon doonaa isna hal bacaad lagu liso. Marka waxaad moodaa
Iyagu inay tinasulaan baa laga yaabaa oy dhahaan waa qabnaa.
Waa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda tanasul official ama muuqdo. Haddiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu tanaasulayo, meelo badan kama sheeg sheegin, sababtoo ah dee wuxuu yidhi Xasan Cali Kheyre waa heshiinay, Fahad Yaasiin waa heshiinay, ninka keliya aan heshiin ilaa hadda waa Farmaajo keliya yidhi. Marka arrintan waxaa kale runtii ay hoosta uga jiro Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo rabo Gartaana ku jira, ha.
Gartuu ku jira isaguna.
Wuxuu rabaa inuu culays siyaasadeed dowladda federaalka la saaro mar walba.
Isagay Farmaajo meeshiin.
Asagii Farmaajo dee dabcan awalba waa wax ka dhexay male. Farmaajo waa kii Garowa tegey, asaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii Garowa tegey oo Ha, asaga Sheekh Shariif, waana kii marka dambe yidhi aaway mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, haddaan la keenin wax soconaya male, waa tii uu yidhi.
Isagay Shariif, isagay Shariif ah.
Arrintaas darteed golaha waxaa ku dhashay golaha samata bixinta ayaa ka dhashay. Kadibna dee waa tii golaha mustaqbalka dal la isugu tegay. Marka golaha mustaqbalka, Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu taageerayaa mar walba in mucaaradka Muqdisho jooga ay hal mid noqdaan, golaha mustaqbalka lasugu yimaado, afkaarta iyo wadahadallada iyo ergooyinkana ay hal dhinac ka wada imaadaan.